Munaasabad si weyn loo soo agaasimo oo lagu weyneynayo maalinta dunidu ay u aqoonsantay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso ayaa maanta wasaaradda arrimaha qoyska, bulshada iyo shaqadu ay u soo agaasintay inay ku maamuusto haweenweynaha Somaliland ee kala duwan. Martida ka soo qayb gasha ayaa waxay iskugu jireen haldoorka hablaha Somaliland ee dowladda ku jira, mas-uuliyiin iyo madax kale oo wasiir ah oo kala duwan, agaasimayaal, abwaano, marti sharaf kale iyo bulshada qaybeega kala duwan. Haweenka maanta xuska loo sameeyey oo badiba hoolka munaasabadaasi ay ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey. Waxaana munaasabadan garwadeenka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi. Munaasabadda ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Axmed Xasan Awaadan, waxa uuna haweenka iyo hooyooyinka qaranka Somaliland ugu hambaliyeeyey sida tan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh leh, waa maalin ay sanad walba wasaaradda shaqogelintu iyo arrimaha bulshadu ay si weyn uga xusto dhammaan gobollada dalka oo dhan. Aynu kala simannahay maanta 8da Maarij in adduunyada oo dhani laga xusayo, aynu xuska ku weyneyno inagoo halkudhigeenuna yahay haweenka iyo doorka nabadda ay ka qaadan karaan. Waxaynu ognahay dhammaanteen haweenku inay yihiin lafdhabarta bulsho, qoys iyo guud ahaan qaran kasta oo raba horumar waara iyo hiigsi inuu gaadho. Golihii deegaanka sanadkan waxaan rajaynaynaa inaad idinku noqotiin kuwa isku tashada, maadaama codbixiyaasha ugu badan aad tihiin, ood soo saartiin haween dalkan madaxweyne ka noqon kara, baarlamaanka gali kara, golayaasha qaranka meesha ugu sareeya gali kara. Inaynu haweenka gobolka Sool aanu kula dardaaranno inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumaddu ay nabadda kaga soo celinaysa degmadii Laascaanood iyo gobolka Sool dhammaan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna mudan iskugu jirtay hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ee sida weyn haweenka u taageera wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la shaqeeya oo goobta ku sugnaa, sida Qaramada Midoobay, hay-adeyga kala duwan, ayaa iyaguna goobtaasi si weyn ballanqaado iyo taageero ugu muujiyey haweenka Jamhuuriyadda Somaliland.
The International Women's Day is globally marked annually, as we all know, on the 8th of March, which is today, celebrating the social, economic, cultural, political achievements of women. The day also marks a call to action for accelerating gender parity and gender equality.
Kale ee dunida. Marka waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay hay-adaha UN-ka, aynu ku taageerno haweenkeena dhibaataysan. Intaasoo sannadood bay jaamacadaha arday badan baa kasoo baxaysay kuliyado kala duwan. Haynu ku dhiirigelino inaynu fursado siino, fursado shaqo iyo fursado waxbarasho iyo fursado u diyaarinaya inay noloshooda ay heer ka gaadhaan.
Saacad kasta oo kolley nolosha ka mida iyo howlaha guryaha ka socda in laga fikro meesha ay waxbarashada gabdhuhu u doonanayaan. Maamo kasta, gabadh kasta oo xirfadda information technology iyo siduu u shaqeeya barataa waxay adduunka ka maamuli kartaa gurigeyga iyadoo joogta. Waxaa naga go-an in arrimaha dhaqaale, farsamo iyo aqooneed ee dumarkaba kor loo qaado.
Today is my honor and pleasure to be invited to attend today's event for celebrating the International Women's Day. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. ليس تعارفوا. شكرا جزيلا.
Sidaasi lamid ah xubnihii golaha wasiirada, agaasimayaashii iyo haldoorkii kale ka soo qayb galay ayaa iyaguna bogaadiyey maalintan, sheegayna saldhigga guud ee qoysku inuu yahay hooyada, maalin kastana ay tahay maalinta xuska hooyada.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 8da Mars oo loo asteeyey maalinta haweenweynaha adduunka iyo maalinta haweenweynaha Somaliland. Dhammaanteen inteena halka fadhida waynu ognahay, rag iyo dumarba, haweenku inaanay maalin lahayn ee ay 300 iyo dhowr iyo lixdanka cishaba ay leeyihiin. Lafdhabarka nolosha aadamaha dhan walboo laga eego waa haween weeye, waana hooyo. Dhammaanteenna waxaynu u wada dabaaldegaynaa hooyadeen.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waan ugu hambalyeynayo munaasibadan maalintan qiimaha badan ee xuska maalinta haweenka caalamiga ah ee loo asteeyey. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Hooyooyinka tacabka badan soo geliyey dhismaha qarankan, hooyooyinka fursadana siiyey inaan wax ku baranno, iyagoo noogu adeegay wakhtigooga ay wax baran lahaayeen inaan noqonno dadkii ay ku tabcayeen. Waxaan runtii halkan ay ka muuqataa tacabkiinii inuu qarankan yagleelkiisa iyo guushiisa yahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaha kala duwanaa waxay qeyb ka yihiin garabgelkiina, waxay qeyb ka yihiin maalgelintiina, waxay qeyb ka yihiin waxbaristiina.
U hambalyeynaya, aan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waa markii ugu horreysay afar wasiir, laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen ee xukuumadda ka tirsan tahay. Waa taariikh horena may dhici. Markaa u sameeyey madaxweynaha. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinaa, kaalin baad ka qaadatay xagga haweenka.
Goobaha colaadeed iyo maalmo la iskalo qaran guusha laanahay dariska gargaaraa gaday nabadu leedaan gogol weyn u fidiyaa haddii layla garabsado. Hadday garasa waayaan goobaha colaadeed iyo maalmo la iskala qaran guusha laanahay, soo sidaa ma aha?
Qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haweenka maanta 20-ka ku dhow ee aad siisay dikraatooyinka ee maanta aan ku wada fadhino kuraasida ee aan ummadda ugu adeegayno, aan ugu shaqaynayno, runtii waa ku mahadsanyihin. Halma masiid waxaanu leenahay madaxweyne noo soo kordhiyo.
Hooyadu qoy qaran kastaaba waa qoyska, qoyskana waxa u madaxa marka laga eego xaggana mas-uuliyadda xooggu saaran tahay waa hooyada weeye. Dhaqamo badan baa ina ku soo baxay oo caalamka ka soo baxay, waxaa la tacaalaya waa hooyada weeye, waa hooyada weeye. Haweenweynaha Somaliland waxaan leenahay dadaalka aad ku jirtaan waa laydinku garab taagan yahay.
8 March waxaan hambalyo u dirayaa haweenweynaha adduunka. Siiba waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa haweenka reer Somaliland, siiba haweenkan maanta ay hor fadhiyaan. Hooyo maanta dariiqay fadhidaa, tamaandhay iibinaysaa, dariiqay fadhidaa, ilmaheedu wixii uu quudan lahaa bay iibinaysaa. Madaxweyne, tubtii aada noo jeexday iyaanu weli haynaa. Nabaddana cid kasta oo reer Somalilandna waanu ugu baaqaynaa. Waxaananu leenahay sow nabadi sahaydaada ood sidato un maaha.
Sidaasi oo kale ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo haweenka iyo hablihii ka soo qayb galay, inta maqan iyo inta joogtana u hambaliyeeyey, sheegayna maalintani mugga iyo miisaanka ay leedahay.
Laakiin wuxuu baan xasuustaa markii la yidhaahdo maalinta haweenka, marka la yidhaahdo ama la yidhaahdo maalinta hooyada, ama waxaan ku bedeli lahaa maalinta hablaha, waayo habluhu inanta iyo hooyada iyo haweenku magaca ugu qaalisan waa hablaha. Waxaan ogahay mujtamaca Somaliland halkay kaga jiraan habluhu, waxaan ogahay qoyskayga halkay kaga jiraan, waxaan ogahay inta aniga ay qabtaan. Maalinta adduunku idii cayimay ee la yidhi waa maalintii haweenka ama maalintii hablaha, waan idinku hambalyaynayaa inta halka fadhida, inta maqan, inta dibadda joogta, inta yar iyo inta weynba. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.